Gacan saar, ka banaan, ka banaan. Gacan saar, gacan saar. Ka soo, ka soo. Kor yar qaad, casee. Iyar kor qaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Waxaan joognaa Shangeed. Xabadda kolley meel fog bay kasii dhacaysaa, dhawaaqeeda ilaa maqlaysa baan rajeynayaa. Saaka weerar xoogan bay soo qaadeen nimankii, marna sii carari jiray, marna soo carari jiray. Runtii ahaantii wax khasaara ah ilaa hadda lama sheegin. Gurmadkuna waa uu socdaa. Insha Allah guulo badan baan rajeyn doonaa reer SSC guule.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aanu saacaddan ku sugannahay waa balligii la odhan jiray Goblo Magan. Waannu sii socon doonnaa. Nin walina wuxuu ahaan jiray buu ahaanayaa. Adna Sheekh Isxaaq baad ahaanaysaana, Daaro Ismaaciil baan ahay. Meeshaan joogaana waa Goblo Magan. Waxaana iman doonaa haddii aalad Muqurlugud, Balle Calanle, Muraayadda iyo Caynabiya Wadaama Goob waan tegi doonaa haddaad joogsan weydo. Aad baan idin salaamaya.
Daawadayaal, saad haddaba aad ku daawanayseen muuqaalka hordhiciisa, meel la yidhahda Shangeed ayuu dagaal ka socdaa, kaasi oo u dhexeeyo dowladda SSC Khaatumo ama maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo weliba jabhadda SSB G36 iyo ciidanka Ciro. Markaan saas leeyahay, horta eedeynta labada dhinac way is eedeynayaan oo nin kasta kana soo qaaday kana soo qaaday bay leeyihiin. Dagaalkan waa socdaa weli, guulana way kala sheeganayaan, waa ka hadli doonaa. Laakiin muddo yar oo 2 sano ama sanad gudihii ah, 2 sano anaha sanadkii ma dhammaan, laakiin sanad iyo sanad wax saan u ogeyn dowlad la yidhaahdo dowladda Somaliland ama qaranka Somaliland, saan u ogeyn niman cirkaa laga soo riday Dhulbahanta la yidhaahdo oo markii kor loo baxana harti noqonayo unbaa kud ku noqday un halkaa dhuunta u galeen. Dowladda idleed ee magaca dowladda wadatay jabhaday ka soo saareen, jabhadda SSB, jabhadda BSBS noocaas, jabhadda G36, jabhadda reerkii dhanna ee reer Sheekh Isxaaq ah way kala furfureenba sidii boolbool eber. Marka hadda wax soo baxay, marka ha kala furfuraane intaa kumayn iyaga dowlad bay samaysteen, dowlad SSC la yirahday samaysteen. Nimankiina jabhaday u kala qaadqaadeen oo mataqaana jabhaday u fadhiyaan oo waa kala isku soo duwi la'yahay, cid isu kantaan la'yahay, oo xitaa Cirro wuxuu leeyahay bal war ciidankan bal kan qaran ka mid noqdo oo isku imaado oo kan sameeyo, waa la kari la'yahay, nin kasta qorigiisu wataa. Marka waa lagu salladay nimankaasaa mataqaana intay kala furfureen iyagana dowlad samaysteen. Marka waxaan saldanada la yidhaahdo waa dhaxal iyo qofka wax Ilaahay u dhaleeyey wey, maaha wax iska keenkeen ah qofka asaga iska samaysan karo ama baran kara mataqaanaya maaha. Okay, dagaalka usoo noqona marka kii maanta dhacay, dagaal markii runta laga hadla nasiib darro ah wey dagaalka asaga ah, nasiib darro. Waxaan u leeyahay haddii dagaalkii weynaa ee dhulka lagu kala qabsanayay hore uu dhacay oo beelaha isagaan dhulkooda ay joogaan, beelahan hartina dhulkooda ay joogaan ama dhul bahante, waxaa arkay nin kasta intiisa inuu iimaansado oo uu joogo. Ma dhicinoo nimanka reer Sheekh Isxaaq baa waxay leeyihiin maya, ma dhici karto, dhulkaas waa idinku qabsanaynaa. Dee dunidana kama jirto nin dhulkiisa lagu xukumi karaaba, haddii ka jirto Gooj Cadday joogi lahaayeen iyo Laasacaana. Ma dhicin, lama hayo. Saa daraaddeed marka weli waa la kari layahay oo weerar iyo waxay soo qaadayaan markasta gulf colaad bay soo qaadayaan. Ha soo qaadaan haddana cabaadkooda haddana yeeraya, waana la xasuuqaya, waana la baabi'iyo, haddana yeeraysa. Marka hadda dhowr gaari maanta laga gubay, dhalinyar baa kaga dhimatay, kuwa badan baa la hayaa oo maxbiis hore loo geynayaa. Dhalinyarta iyada ah way waayeen caqli saliim oo u caqli celiyo oo yidhahda war dhulkiina waa joogtaan, iimaansada, war dulmiga ma fiicina, jooga. Waa lagu kari waay. Dhowr jeerna waan ka hadalnay oo nidhi war Soomaali nin kasta dhulkiisa taaga ka mida lama qaadan karo ee dhulkiina jooga.
La kari waa. Waa daweyd, waad ogeydeen nimanka reer Sheekh Isxaaq iyagoo isku duubanba waxay aadeen dowlad deegaanka. Nimankii Daacish iyo Al-Shabaab iyo balaaya lasoo qaatay, dowlad deegaankii baa lagu dhardhaara, ciidan bay laayeen, kuwa kale laayeen. Intaas isha laga fiirinay, odayaal baa loo diray, waxaa yidhi warbaashan bal hoos aan u xalino. Waa la kari waay. Cabaadka iyo qaylida hal isbuuc ay mataqaana ayay haysteen, ay lahaayeen cagdheeray kaama ciidankiiniba, cagdheeray kaama meedkiiniba, cagdheeray kaama dariiskiiniba. Haye shib, one week markay dhammaatay yaa hal aroor lagu waabariistay, waa hal subax bas yah. Markaasaa halkii marse iga noo sheegaan 150 bay dheheen, dadka qaarna 300 bay dheheen, 200 bay dheheen, wax ma garan waxay ahaayeen. Oo maleeshiyaadkii iyo shabaabkii wixii soo urursaday yaa hal mar cagta la mariyey. Wii haddana marka ohin waana la xasuuqayey, waana la baabi'iyey, cagdheer naga soo gaaraay, waan halaagsanayey, suurka nuu godoomayey, nugle baa lagu dhuftayey, dadkii mid asaa loo taxay meeshan fara badan. War inaan balaaya badana. War de away isbuuci wixii lala qaylinayey ee loo balxoofteynayey ee lala cagdheere ma meedkiiniba, cagdheere makanba makan baa lala away xaggee? Oohin baa ka dambeysa. Dhulbahanta isqabteen, dhulbahanta oo ciidan aan lahayn wax yar haysta yay isqabteen. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah yaa istaagay, war difaacda one day buu yiri, hal mar baa lagu yaacaa. Maxaa ka dambeeyey? Wii waana la xasuuqayay, 400 baana laga hayaayay, dadkii dhan meel la geeyaa la waay maxaabiisti. Waa kiina Jabuutaabi uu qaadka maqooqaha la yidhahdo intuu usoo gaday markaan u qaybinayo shaararka iyo maxuusyada markii dambe. Marka reer Sheekh Isxaaqow, ilma adeerayaalow, marka hore maskax degan yeesha. Dhalinyar badan oo aan saaxiibanahay wanaagsan way idinku jiraan, laakiin dee cid ka dhegeysanaysa mataqaanaa ma laha. 100 jeer waana jeediyeen, ay dhaheen war adduunkan wada noolaashu wax ku leeyahay ee dirir iyo colaad waxa kuma laha ee aan wada noolaan. La kari waa, la kari waa. Haddii la kari waayo marka dee nin kastii iyo marka wixii awoodiisa ah yuu la soo bixi. Maantana waa aragteen wax idin gaaray, idinkaa ka maqhraati ah oo maanta gacantaad ku haysaan. Wiilashaas xalay way faraxsanaayeen, maantana way murugsan yihiin. Kuwa la hayo, kii dhintay dhimay oo maanta wuxuu ku dhintay ma garanayo, kii kale ee mataqaanaa maanta dhaawacanna cid daweysanaysa mataqaanaa ma lahan, oo kuwii horaa mataqaanaa cid daweysan la waayey. Marka xaalku halkaas ayuu mataqaanaa yuu marayaa. Marka ree adeerkeen hadday jirtay cid la dhalatay ama ay qaraabo yihiin, u caqli celiya oo la hadla oo waxaan mataqaana waxa ka bedelaan filinkan ay wadaan, waxa ka bedelaan. Inaan dagaal baa soo qaadi waan ooyda in la kala daayo, waan soo ordi waan sii ordi in la kala daayo. Intaa mataqaana u sheega dulmigan inuusan wanaagsanayn, idan u sheega dhulbahanta in dhulkiisa laga qaadi karin, idan u sheega harti weynana inaan la dandaansan karin u sheega, oo wakaasoo daacishtii waxa hartay ku dhigeen. Marka waxaa weeye hawshan way socotaa, dagaalkaas iyo xogtiisa wixii kasoo kordha halkan baa ka daawan doontaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.